Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Kusoo dhawaada qodobada aad maanta ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega la yeeshay taliyaha asluubta qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya magacyadooda iyo sawiradooda dhigtay garoonka Aadan Cadde si aysan ugu dhoofin oo aysan u gaarin maamulka Koonfur Galbeed magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Qodobadaasi, qodobo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal warka oo dhammaystiran. Aan ku bilowna ee taariikhdu waxa ay ku aasaysan tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg dega la yeeshay taliyaha asluubta, Taliye Shub, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii loo xasilin lahaa xaaladda qaraar ee ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa saacado kulankoodu uu socday kadibna waxa ay go'aansadeen in markaa la qaboojiyo islamar ahaantaana hoos loo dhigo xiisadda qaraar ee ka jirta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu imaadaa magaalada Muqdisho uuna qayb ka noqdaa shirka wadatashiga qaran ee aayaha Soomaaliya. Taliye Shub oo saacada kulankan albaabadu u xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale tibaaxay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, marnaba aan la aqbali karin in Etoobiya ay faragelin baahsan ku samayso, markaasina ay tahay in soomaalinimada la xoojiyo lana weyneeyo. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa diidan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, isaga oo ka cadejiigaya. Dhowaan ayada markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku qanciyeen Cabdicasiis Laftagareen inuu qayb ka noqdo shirarka ka dhici doona magaalada Muqdisho. Beddelkeeda, saraakiil Etoobiyaan ayaa uu gacnaadinaya Laftagareen inuu doorasho qabto tii uu ku yimid oo kale ah, waxayna ugu ballan qaadeen in markaasi qaab kasta iyo si kastaba ay noqonayso uu loo mar kale loo doorto inuu noqdo madaxweynaha hogaaminaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu soo ambabixiyey kana soo ambabixiyey magaalada Baydhabo ciidamo daraawiish iyo saraakiil Etoobiyaana, kuwaasi oo doonayay inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba magaalada Baraawe, taasi oon suuragal noqonin. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xogtaasi heshay ayaa gebi ahaanba diiday in diyaaraddaasi ay kasoo degto magaalada Baraawe, iyadoo markii dambena dib ugu noqotay magaalada Baydhabo. Xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey aada usii xoogeysatay. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaas intaasi kaga gudubnana, markana qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacyadooda iyo sawiradooda waxaa la dhigay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan si ay halkaasi uga ambabixin, iyadoo la diidan yahay inay gaaraan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ah xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo, iyaga oo markaasina garab istaag weyn u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo la tuhunsan yahay in kolkii horeba isaga uu soo saaray. Warbixintana waxaa noo sii dheereynaya wariyaheena Xuseen Cabdille Maxamed.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay warinayaan in dowladda dhexe ay fasaxday qaar ka mida diyaaradihii maanta ku wajahnaa Baydhabo, kuwaas oo saaka aroortii hore xoogaa hakad u galay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee garoonka ku xayirnaa ayaa la fasaxay, mana jirto wax duulimaada oo wakhtigan hakad ku jira ama la celinayo. Laakiin waxaa jira, sidaan xog ku helnay, dad gaar ah oo ay dowladdu raadinayso, kuwaas oo aan loo ogoleyn in Muqdisho ay ka baxaan oo ay Baydhabo gaaraan. Arrintan waxay daba socotaa kadib markii xildhibaano baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya ka tirsan ay Muqdisho ka baxeen, Baydhabo tageen, kadibna ayaga iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ee kulan wadajira la qaateen saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Etoobiya, gaar ahaan qaybta sirdoonka ee militariga dalka Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka waxay diidan tahay xubnaha dowladda ka tirsan ee sida xildhibaanada ah ama siyaasiyiinta kale ee Muqdisho ka baxaya Baydhabana u tegaya inay la kulmaan saraakiisha Etoobiya iyo sidoo kale Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in la baari doono qof kasta oo Muqdisho ka baxaya oo Baydhabo tegaya, kuwaasi oo laga baarayo in la ogaado nooca dadka ay yihiin. Ma jirto wax caqabad ah iyo culays ay la kulmi doonaan dadka shacabka ah ee u safraya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta markii ay dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in hakad la geliyey duulimaadyadiina, waxa uu mar kale kulan la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah iyo xubno ka tirsan golaha shacabka oo dhowr maalmood ka hor gaaray magaaladaasi. Xaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, laakiin waxaa muuqata in hogaamiyaha maamulkaasi uu ka faa'iideysanayo hal arrin oo ay dayacday Villa Soomaaliya, kaasi oo ah in dowladda ilaa wakhtigan aysan ku dhawaaqin in la guda gelayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Taasi beddelkeeda hogaamiyaha maamulkaasi waxa uu abaabulayaa kacdoon dadweyne oo ah in shacabka deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo duulay. Dadka siyaasadda ka faallooda, xubnaha culus ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxay qabaan haddii dowladda dhexe ee mar iclaamin lahayd in doorashada deegaanada maamulkaasi ay bilaabanayaan, in la heli lahaa xubno siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeed ah oo ka soo dhex muuqda khilaafka siyaasadeed, abaabula dadkooda, u sheegana in jawi doorasho la gelayo, taasi oo yareyn lahayd culayska hadda dowladda ka saaran dhinaca warbaahinta bulshada. Wasiiradii Koonfur Galbeed ayaa abaabulaya, sida ninkan ka muuqato. Waxa uu ku baaqayaa in kacdoon dadka deegaanka ka dhan ah ee dowladdu waddo in la curyaaminayo dadkaasi, in weerar lagu yahay. Caqabadaasina dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa keliya uga gudbi kartaa in dadka ay u iclaamiso doorashadii deegaanka, in siyaasiyiinta deegaankaasina ololaha ay qayb ka galaan, sababtoo ah hadda siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya inay heshiin doonaan, isku soo laaban doonaan, ayagana aysan la gaarin wakhtigii ay doorasho iyo abaabulkeeda ay geli lahaayeen. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Labadii diyaaradood ee maanta Muqdisho ka baxay Baydhabo waa ay gaareen, dadkii ay wadeenna waa ay tageen. Waxaase la diidan yahay xubnaha doonaya in Etoobiya Baydhabo kula soo kulmaan in Muqdisho ay ka baxaan. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka xiga iyo suurtagalnimada in dowladdu ay qaado tallaabo kale oo ka dhana hogaamiyaha maamulkaasi. Xiisadii weli gobolka Shabeelle Hoosena way taagan tahay. Abaabul xoog leh ayuu hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ka wadaa deegaanada gobolkaasi sidii u heli lahaa ciidamo u qabta Baraawe oo ay hadda ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Xuseen. Markana qodobka arrimaha dibadda. Weli waxay xaalad adag ka taagan tahay magaalada Gaza, halkaasi ay ku nool yihiin Falastiiniyiin aada u badan. Israa'iiliyiinta ayaa maalmihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba aada u weerarayay magaaladaasi, iyadoo tari madaafiica lagu dhufanayo goobaha dadweynaha isugu yimaadaan sida isbitaalada, goobaha caafimaadka, dugsiyada iyo goob walba oo markaasi shacab uu ku nool yahay ay ka mid tahay kaamamkooda barakacyaasha. Inkastoo gurmud caalami aysan helin, haddana waxaa jira gurmudii qaar oo halkaasi gaaraya oo ka socda dowladda Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Gaza ayaa ah mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kale, dhowaan ay aheeday markii sidoo kaleeto la duqeeyey kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin barakacyaal aada u badan. Dad badan ayaa ku geeriyooday, 10 ruuxna kor ayay u dhaafayeen. Si kastaba ha noqotee, 45,000 in ka badan ayaa dagaaladaasi ku geeriyootay. Kalabar dadkaasina waa carruur iyo haween aan waxba galabsanin. Saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.